Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Axada, 3dii bishii sideedaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a magaalada Laascaanood oo ay maanta soo gaareen wafdi ka socda xafiiska doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Guddiga diyaarinta dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ku wareejiyey dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Qaar ka mid a odayaasha beesha Cilmi Naaleeye oo warbaahinta la hadlay. Beesha Nuur Axmed ee Ugaadhyahan oo shaacisay laba xildhibaan oo ay beeshu dooratay kuna metelaya kuraasta xildhibaannimo ee baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdifataax Faysal Xuseen oo shir jiraayad ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood soo gaaray wafdi ka socda xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana hogaaminayay Komishineer Cumar Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Sidoo kale waxaa gegida magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyey madaxa xafiiska maamul goboleedka Waqooyi Bari Maxamuud Jaamac iyo howlwadeennada ka tirsan xafiiska maamulkaas. Wafdigan ayaa waday qalabka codbixiyayaasha golaha deegaanka, waxaana la filayaa wakhtiyada nagu soo aadan inay ka bilaabato dowlad goboleedka Waqooyi Bari diiwaangelinta codbixiyayaasha golaha deegaanka.
Maanta agabkii qalabka isdiiwaangelinta loo raray maamulka Waqooyi Bari oo loo garan ogyahay SSC Khaatumo.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaannu maanta halka ku soo dhoweynay qayb ka mida guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo wafdi ballaadhan oo nooga timi magaala madaxa Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Wafdigaas hogaaminayo komishineer Injineer Cumar Jaamac iyo shaqaalihii xafiiska guddiga doorashooyinka. Annagoo ah xafiiska guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaannu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa guddida oo booqasho shaqo noogu yimi magaalada Laascaanood, qayb ka mida doorashooyinkii Soomaaliya oo laga bilaabi doono. Waxay sidaan oo iyagu hordhac ah qalabkii doorashooyinka qayb ka mid ah oo iyagana mar dhow diyaaradda ka soo dejin doono. Gudoomi komishineer, soo dhowow adiyo tiimkaaga oo ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Waxaad noogu timaadeen booqasho shaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahadinayaa marka koowaad Ilaahay maaragtay nabad isugu keenkeenay halkan Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waan u mahadinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa, guddoomiyaha guddiga doorashada qaybtiisa, maxaa la dhahaa, Laascaanood, Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhoweynta ay aad noo soo dhoweyseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan nahay tiim maaragtay ka kooban ama ka socda guddiga doorashada qaranka xaruntiisa maaragtay Muqdisho. Waxaan aan u soconnay inaan maaragtay hawlihii diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qaranka inaan maaragtay kasii ambaqaadna halkii waad la socoteen guddoomiye hawsha waad wadeen in muddo aba maaragtay. Marka inaan sii dardargelinno oo maaragtay aan hawlihii xarumihii maaragtay codbixinta iyo qaabkaan u firi lahayn aan maaragtay halkaa kasii wadno. Marka waxaa aan wadnay sidoo kale su guddoomiyuhu ka dhawaajiyey qalabkii maaragtay, waxaa la dhahaa election kitskii oo diiwaangelinta lagu samayn lahaa deegaanada maaragtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maaragtay xarumihii aan furi lahayn iyo qalabkii iyo waxyaabihii maaragtay looga baahnaa. Waxaa kaloo iyadana iman doona, haddii Alla idmo, moogta tiim kale oo maaragtay iyagana moogta sida oo kale commissioners iyo farsamo yaqaano maaragtay ka socda guddiga doorashada xaruntiisa Muqdisho oo dhowaan iyagana, haddii Alla idmo, maaragtay nagu soo biiri doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gadaal baan iska waraysan doonaa biidnillahi alkariim markaan magaalada maaragtay isugu tagno.
Guddiga diyaarinta dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ku wareejiyay dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo habeennimadii xalay ahayd uu saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedkaas, islamarkaana waxaa dastuurka la wareegay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Cabdi Xasan Xijaar.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta ee Dastuurka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdi Xasan Xijaar, ayaa ka gudoomiyey guddida qorista dastuurka nuqul ka mida dastuurka dowlad goboleedku uu yeelanayo. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii uu hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, uu saxiixay dhaqangalka dastuurka uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Gudoomiyaha guddida qorista dastuurka ayaa wasiirka kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii uu u dhaqangeli lahaa dastuurka, wasaaradduna ay uga qaadan lahayd doorkeeda ku aadan dhaqangelinta dastuurkani. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta ee Dastuurka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdi Xasan Xijaar, ayaa isna soo dhaweeyey guddida qorista dastuurka, isaga oona uga mahadceliyey wakhtigii ballaadhnaa ee ay ku bixiyeen qorista dastuurkani. Waa Najiib Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.
Qaar ka mid ah odayaasha beesha Cilmi Naaleeye oo warbaahinta la hadlay oo fariin u diray bulshada, iyaga oo sheegay in ay leeyihiin hal jiif caaqil.
Maaha dadkana sunno xun in loo horseedo maaha. Waxaanu u sheegaynaa intaaba waxaa Adhi Caddeeye ka dhacay, wax nagu socda, wax nagu loo tixgeliyo iyo waxaanu raalli ka nahay inaanay midna ahayn. Caaqilkii rasmiga ahaa waa Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax.
Maaha, waxaanu Cilmi Naalaye u caddaynaynaa in caaqilkii rasmigahaa uu yahay Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax, caaqilkii 80-ka sannadood talada reer Cilmi isagiyo aabbihii iyo walaaladiiba soo hayeen. Waa talada.
Maamulka, garaadada, cuqaasha ama cuqaasha Naaliye Axmed iyo cuqaasha Ugaadhyahan iyo cuqaasha Siyaad Maxamuud iyo cuqaasha Dhulbahante, aan sidaa ku wargelinayo inaan anigu ahay caaqilkii rasmiga ahaa ee reer Cilmi.
Halkan waxaa taagan Jiif Cabdiraxmaan, Caaqil Cabdiraxmaan, Caaqil Cabdilaahi, Caaqil Faarax, Caaqil Oorciid. Dadku 80 sanoay leeyihiina waa ka badan tahay, 160 sano bay soo jirtay saldanadani. Awowgii lug iyo gacan baa u qallashay. Historygiiyo taariikhda waynu haynaa.
Beesha 80-ka sano jiray, Caaqil Cabdilaahi Faarax uu ku shaqaynayey, Caaqil Maxamuud uu ku xigay, Caaqil Cabdicasiis uu maanta joogo, Caaqil Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax baa waxaa la doonayaa in la majar habaabiyo oo dariiq khaldan la raacsiiyo. Taasina wax la aqbali kara ma.
Tiish ka dhacday shalayto meesha la yihahdo Adhacdeeye waxa la isaga yimi ma ahayn.
Caaqilka beeshani waa Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax. Waa taagan yahay, waa joogaa, waa xaadir. Goobjoogu ma aha, kamana qayb gelin, kamana mid ahayn wixii shalay meesha ka dhacayey. Waxa meesha ka dhacayay waxay ahayd dadkaasi ay ugu tala galeen dhaqanka ummadda reer SSC oo dhan. Qof walba waxay fureen wax aan horay aan dadkani aanay waddo ugu lahayn. Waxaanu dadka ogeysiinaynaa ummadda reer SSC, war waxaas waxba kama jiraan.
Waxa weeye, waxay u dhacday arrintaasi si burbura, waxaa la is hortaagay.
Beesha Nuur Axmed ee Ugaadhyahan oo shaacisay laba xildhibaan oo ay beeshu dooratay kuna metelaya kuraasta xildhibaannimo ee baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Sowmayna siin laba Cabdilqaadir oo hore inoo matelayey oo baarlamaanka labaad aynu mar labaad siinay? Sow codkeennu haa ma aha?
Beelweynta Nuur Axmed oo ka mid ah beesha Dhulbahante ayaa maanta u dooratay Xildhibaan Cabdiqaadir Abshir iyo Xildhibaan Digaale Cabdi Warsame inay noqdaan xildhibaanada golaha baarlamaanka labaad ee dowladda Waqooyi Bari ku matali doono 5ta sano ee soo socoto.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay beesha ku qabatay magaalada Laascanood ayaana maanta lagu shaaciyey xildhibaanadan. Cuqaal, odayaal, siyaasiyiin iyo waxgaradka beesha Nuur Axmed oo munaasabadan ka soo qaybgalay ayaa qaarkood goobta ka hadlay.
Xafladdeennu waxay maanta daaran tahay ama ku salaysan tahay inaynu shaacinno, maadaama howlo badan la soo qabtay, lagu jiray aad iyo aad kifaax badan lagu jiray, loogu jiray geedi socod sidii loo gaari lahaa himilada maanta lagu waxaysanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. In badan hadda loo soo kifaaxayey, howlo badan lagu jiray, iyadoo ahayd mar horeba inaannu shaacinno, haddana waxaannu isdhaafinaynay oo la halgamaynay oo la kacakufaynay siday u hirgeli lahayd maamul goboleedka Waqooyi Bari, sidii ay u hirgeli lahayd. Hawshaasaan lagu jirnay, hawshiina waxaa weeye waa naga soo dhammaatay. Maanta ayay markaa nasiibka iyagay noqotay inaannu soo shaacinno labada xildhibaan ee nooga qaybgelaya maanta dowladda goboleedka Waqooyi Bari ee maanta laga aasaasay Laascaanood. Labada xildhibaan waxay kala yihiin Cabdulqaadir Cabdi Warsame iyo Cabdulqaadir Cabdi Warsame Aadan iyo Cabdulqaadir Abshir Xaaji Diiriye. Labadaa xildhibaan ayaannu u soo xullay inay nooga wakiil noqdaan oo u shaqeeyaan dowladdana u shaqeeyaan maanta loo doortay, ummaddoodooda iyo dadkoodiina u shaqeeyaan.
Waa idinku hambalyeynaynaa, waa idinkula shaqaynaynaa. Waxaanuna idinka rabnaa sidii horeba aad ugu shaqayn jirteen dowladdii magaceeda aan la ballaadhiyey SSC inaad tanna ugu shaqaysaan, xil idinka wada saaran yahay.
Afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdifataax Faysal Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga, ayaa ka warbixiyey howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socda gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab ku dhaqan gobolka Banaadir iyo dowladda ka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, uu la wadaagayaa halka ay wax marayaan iyo warbixin kooban oo ku saabsan heerka laga gaaray isdiiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha. Howlaha diiwaangelinta gobolka Banaadir waxa uu marayaa heer gabagaba ah, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inta dhiman inay isdiiwaan geliyaan. Guddiguna waxa uu si gaara u bogaadinayaa doorka ay qaateen ururada siyaasadda, bulshada rayidka, maamul gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaa si habsami leh u socda howlgallada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socda maamul goboleedyada Galmudug, Dhuusamareeb, Hirshabeelle hadday noqon lahayd magaalada Jowhar, iyo Koonfur Galbeed oo ay ka socoto laba magaalo, Baydhabo iyo Xudur, iyadoo dhowaana la furi doono goobo hor leh maamul Koonfur Galbeed sida magaalooyinka Afgooye iyo Baraawe. Waxaa iyaguna dhanka kale maanta agabkii qalabka isdiiwaangelinta loo raray maamulka Waqooyi Bari oo loo garan ogyahay SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale socda hirgelinta qorshayaashaas iyo magaalooyin loo asteeyey maamulka Galmudug, hadday noqon lahaayeen magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Balanballe. Guddigana waxa uu baraarujinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, isdiiwaangeliyaan, fursaddanna ay codkooda ku dhiibtaan, ayna ka mid noqdaan dadka isku diiwaangelinaya golaha deegaanka doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu baraarujinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka. Si waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka, gaar ahaan qodobka 28aad farqadiisa lixaad sharciga doorashooyinka qaranka oo dhigaya urur siyaasadda inay xaq u leeyihiin inay goobjoogayaal u dirsan karaan wakiillo goobjoogayaal uga noqda howlaha habraaca doorashooyinka. Qodobka 30aad ee sharciga doorashooyinka oo qeexaya kaalinta ururada, xisbiyada, goobjoogayaasha iyo saxaafadda la xiriirta diiwaangelinta, iyo qodobka 8aad ee xeerka ururada siyaasadeed oo tilmaamaya in ururada iyo xisbiyadu siyaasiyiintu ay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadeed ee dimuqraadiyadda, ayna muhiim tahay inay si firfircoon uga qayb qaataan howlaha doorashooyinka ee dalka. Guddigu waxa uu ku dhiirigelinayaa uguna baaqayaa ururada siyaasadda inay sii xoojiyaan ka qaybgalkooda waajibaadka muhiimka u ah ee doorashooyinka si loo xaqiijiyo kalsoonida, la xisaabtanka iyo hufnaanta guud ee doorashooyinka oo shacabku ku qanci karaan.
Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu mar kasta u taagan yahay inuu si joogta ah ula shaqeeyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danaynaya arrimaha doorashooyinka, iyadoo mudnaanta la siin doono wada shaqayn dhab ah, ilaalinta sharciga iyo dhisidda kalsoonida shacabka. Wax kasta oo warbixin ee ku saabsan arrintaanna waxa aad mar walba ka heli kartaan website-kayaga iyo aaladaha kale aanu ku leenahay social mediaha. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah iyo dacaayadda ah. Dhan kalena waxaan leenahay fariinteennii joogtada ahaa: qof walba oo isdiiwaangeli, ku cilbax codkaaga.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.